Magaalada Muqdisho ku suganahay, qaylada dhaafaa dhahday malee maqlaa. Ku celi mar kale. Haye, waa ujeedaan aaday u kala kacsan tahay damaashaadkii. Waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gebagabeeyo. Xaabta maanta damaashaadka mooto Fecon waaye, magaalada u soconaa. Haddaan dhaqaaqayna, waa ujeedaan mootolaha nabad waa soconaynaa asxaabta. Beerta Banaadir ilaa iyo meehaan rabna maanta mootadaan ay ka shidata. Nabad darwal hore noo dhaqaaji. Haddaan dhaqaaqaynaa, sidaad ujeedaan magaalada waaye Muqdisho dhexdeeda mootay ka shidataa, wax kale mala rabo. Saaxiibada qurba joogta waa ujeedaan, bajaaj ma rabo, market ma rabo, Nooha ma rabo, taxi ma rabo, Fekona iiga shidata, wax kaloo rabo ma lahan. Magaalada Muqdisho waaye, baabuur badanaa badanaa ordaa, waa ujeedaan magaalada dhexdeeda damaashaadkii ugu shidnaa ee abid Fekon waaye. Magaalada Muqdisho way kala kacsan tahay. Saaxiibada waa ujeedaan mootada gobolka Banaadir hadda dhaafayna, waxaa u socdaa beerta agteeda. Wadada waaye, mootooyin badan. Maanta damaashaad waali ee waaye. Anaga magaalada aaday u kala kacday, dadka qurbaha aaday waxaa leeyahay soo laab ambalaasadiin, wax maanta dhiman malaha. Waa mootadii ugu shidneed, ookiyaal waali ah wadataa darawalka, waa ujeedaan. Magaalada aad ujeedaan damaashaad waali eh darwaloo si fiican gacanta fur, mootooyin badanaa naga dambeeyo. Aan celinin bahasha nafasax dhan ma geli kartaa dhan haddii la geliye mana la arkaya. Asxaabta, damaashaad waali eh, labiska xataa waa la soo saxay. Waxaa dhahay dharkaas odayaasha bedelaa leedahay, waa inaad yooyoo noqotaa fashion. Marka dhar fashion soo qaatay, beertaa u soconaa mooto baabuurta. Ani waa wadi karin, laakiin aniga waxyaabaha u wadayn oo magaalada mootooyin bajaaj ah si fiican ugu buuxa oo kale shab ee ku soo dhee. Hadda wadada dhexdeeda, wadadan wada dad waa ujeedaan, mootadan waa cusubtaa miya?
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi deggan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qaylo matoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Moogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayoka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Waddada Via Bono, ex Via Bonkai, ama waddadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.
Waa cusubtaa mootada asxaabta. Magaalada ku jeeda mootooyin badan geesaa kaasoo kale. Ana hadda waa saarana maayna intaa soo kaanyahay. Saaxiibada Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho ku suganahay. Qaylada dhaafaa dhahday malee maqlaa, commentigaa lee soo qoro. Haye. Mootada waali waaye, oonka yeeri waa oonka yeeri.
Jeedaan eeg, waa dadka qaar waxaa laga waa ku shidanta. Ay, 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 ay. Waa soconaa, lambar 4-aa soo dhaaftay asxaabta. Qaybihii dambena waa soo gaarnay. Lambar 4 ayaa dhex maraynaa. Waddo kala kacsan waaye. Ammaan ista haddaan istaay, laakiin waa dhiciyaa la baasha. Asxaabta, wadada dhexdeeda waa oon waali ay leedahay mootadeena. Hadhoo kale oon malaan ayaa la dhihi. Shacabka waa u jeedaan, salaantii ugu shidneed waaye. Comment qurxan caawaa la soo qoro. Saaxiibada damaashaad way ka shidan tahay mootada. Beerta Banaadir aa u socnaa. Intee ka geleynaa hadda? Gooskaas soo dhaaftay, mootooyin badanna way socdaan. Qurbajoogta oonkaa oon waali ay leedahay.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Asxaabta, waa u jeedaan haddaa ka nimid damaashaadkii magaalada Muqdisho waaye. Catooshare oo ku damaashaadaya mootofekon. Bajaaj ma raacin, mooha ma raacin, kaarib ma raacin, taxi ma raacin, hoomey ma ahan ee waa mooto bajaaj. Magaalada waddada dhexdeeda waaye. Hoon waaliya leedahay. Hoonka adduunka waaye, way kala kacsan tahay maanta. Ku celi mar kale. Haye, waa u jeedaan, aaday u kala kacsan tahay. Asxaabta, beerta Banaadir u socnaa. Intaas soo gabagabayna kahor xaruntaa saarnaa inaan tagno mootada waaye. Commentigaa la soo qoro damaashaadka maanta. Wallahi inkaartiina miyaa ma ogi, qonfac waali ah ugu dhacay mafaan. Marka saaxiibada, hadda wada jaam aan dhex maraynaa. Maanta aad u socdaa wadada, dadku way iliyaabayiin. Waali ee waaye wadada Muqdisho ay dalka maayna meel kale ma rabno. Saaxiibada lala socdo balowga maanta waa waali, waa dalxiis, waa maalin kale. Waali eh. Anoola sida magaalka waa ujeedaan, dad badan halkaas socdo. Beerta Banaadir hadda tagi doonaa, isgoyska lambar 4 soo dhaafnay. Mootaday ka dhex shidataa wadada maanta waa wado qurux badan. Aye, tartiib banaada dabadaa iga sii qosoosaa igu badi. Mootooyin badanaa. Soy, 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 soy.
Asxaabta, damaashaadkeena maanta waxaa rabaa inaan intaas kusoo gebagabayno. Mootada hadda kasoo degtay, fiilada xataa waa itafinuusa. Saaxiibada, damaashaad waali ee waaye. Waxaa ila jooga mid ka mid ah darwalada mootooyinka magaalada Muqdisho, darwalka ugu shidan uguna isteelka qurxan. Aaduu u labisan yahay. Soo dhow.
Waa dhaway, Catooshow. Maasha Allah, maasha Allah. Waqti badan waxaan kaa fiirsanayay Durdur Media. Maanta waxaan nasiibkan u helay inaan kula kulmo oo maanta mooto aan kugu soo qaado. Waxaa farxad gooniya ah in maanta aan is aragno oo mootadeyda aan kugu soo qaado. Maasha Allah, 100% walaalkeenaa tahay. Meel kastood joogtana waxaan ku leenahay hortaada u sii soco, horumar wanaagsan das Ilaahay yidhaahdo, guul wacan das Ilaahay yidhaahdo. Marka intaas ay warkeyda.
Darwalka ugu shidanaata.
Darawalka ugu shidan ahay mootooyinka.
Ookiyaalka ugu dishilay.
Marka Haa, marka insha Allahu tacaala darawalka ugu shidan mootada aniga waaye.
Ajeeyaan kuu malaynaa.
Waa soo qabanaysaa, waa soo qabanaysaa mar kasta oo ay baahato mootada. Mootadaadii waaye, adigaa iskale, waa soo qabanaysaa. Ma fahantay? Marka ani laftigeeda taa inay wax badan waa kala kicisay.
Adaa maanta kala kacsan.
Ana maanta anaaba lii kala kicinaa, inay kala kicisaan rabaa maanta oo ii kala kacso.
Loo kala kiciyo.
Haa, lii kala kiciyo, haa, lii kala kiciyo an laftigeeda.
Taageerayaasha.
Taageerayaasha dhammaan waxaan u dirayaa inta ku xiran halkan Durdur Media inay shacabka ay u kala kiciyaan Catoosh Yare, ay annagana lii kala kiciyo, anagana lii kala kiciyo, magaalayga lii shido, meel walbaan kasoo muuqdana loo shido. Intaas baan ka codsanayaa insha Allahu tacaala.
Saaxiibada, waa ujeedaan, darwalka ugu shidan waaye magaalada Muqdisho. Durdur Media ayaa nagala socotay. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare, cameraman Gaduudo. Damaashaadkeeni maanta intaas ayuu ku ekaya. Bye bye. Asxaabta, damaashaadkeena maanta waxaa rabaa inaan intaas kusoo gebagabayno. Mootada hadda kasoo degtay, fiilada xataa waa itafinuusa. Saaxiibada, damaashaad waali ee waaye. Waxaa ila jooga mid ka mid ah darwalada mootooyinka magaalada Muqdisho, darwalka ugu shidan uguna isteelka qurxan. Aaduu u labisan yahay. Soo dhow.
Waa dhaway, Catooshow. Maasha Allah, maasha Allah. Waqti badan waxaan kaa fiirsanayay Durdur Media. Maanta waxaan nasiibkan u helay inaan kula kulmo oo maanta mooto aan kugu soo qaado. Waxaa farxad gooniya ah in maanta aan is aragno oo mootadeyda aan kugu soo qaado. Maasha Allah, 100% walaalkeenaa tahay. Meel kastood joogtana waxaan ku leenahay hortaada u sii soco, horumar wanaagsan das Ilaahay yidhaahdo, guul wacan das Ilaahay yidhaahdo. Marka intaas ay warkeyda.
Darwalka ugu shidanaata.
Darawalka ugu shidan ahay mootooyinka.
Ookiyaalka ugu dishilay.
Marka Haa, marka insha Allahu tacaala darawalka ugu shidan mootada aniga waaye.
Ajeeyaan kuu malaynaa.
Waa soo qabanaysaa, waa soo qabanaysaa mar kasta oo ay baahato mootada. Mootadaadii waaye, adigaa iskale, waa soo qabanaysaa. Ma fahantay? Marka ani laftigeeda taa inay wax badan waa kala kicisay.
Adaa maanta kala kacsan.
Ana maanta anaaba lii kala kicinaa, inay kala kicisaan rabaa maanta oo ii kala kacso.
Loo kala kiciyo.
Haa, lii kala kiciyo, haa, lii kala kiciyo an laftigeeda.
Taageerayaasha.
Taageerayaasha dhammaan waxaan u dirayaa inta ku xiran halkan Durdur Media inay shacabka ay u kala kiciyaan Catoosh Yare, ay annagana lii kala kiciyo, anagana lii kala kiciyo, magaalayga lii shido, meel walbaan kasoo muuqdana loo shido. Intaas baan ka codsanayaa insha Allahu tacaala.
Saaxiibada, waa ujeedaan, darwalka ugu shidan waaye magaalada Muqdisho. Durdur Media ayaa nagala socotay. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare, cameraman Gaduudo. Damaashaadkeeni maanta intaas ayuu ku ekaya. Bye bye.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.